Sawiran, laakiin hadda sawirkan dambe oo meesha soo saartay Cabdiraxmaan oo gabadhan waa gabar, yacni maasha Allah, gabar weyn waaye oo guur gaartay. Marka horta wixii say u jiraan Allahu aclam, annaga meesha ay wax ka dhaceen iyo xogti saxda dadka ma wada haayaan, laakiin waxay raday arkaan meeshan waa layska soo boonbooniyaa.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Sawiran, laakiin hadda sawirkan dambe oo meesha soo saartay Cabdiraxmaan oo gabadhan waa gabar, yacni maasha Allah, gabar weyn waaye oo guur gaartay. Marka horta wixii say u jiraan Allahu aclam, annaga meesha ay wax ka dhaceen iyo xogti saxda dadka ma wada haayaan, laakiin waxay raday arkaan meeshan waa layska soo boonbooniyaa. Wixii dambina Allah naga cafiya. Anu gabadhaas yartaas haka qol mar laga hadlayay commenti waa ka qoro oo waxaan dhahay gabadhan way yar tahay, subxaan Allah, cunug yaro intaas la eg, 8 jir hadday taho guri yacni uu geystay, macnihii maskixiin xataa inay u xanuunsataa laga yaabaa. Cunugta waa cunug yaroo ilmo ah, laakiin gabadhan weyn hadday tahay gabar guur gaarta waaye. Horta gabdhahana sidoodaba marba hadday maaragta baaluqaan diiniyan in maaragtay loo guuriyo way fiican tahay. Hadda xaloo kale waxaan arkayay qolka Daahir Calasow gabar yar oo hadda tan wejigan horoo kale la eg, wallaahi aanan ka weyneyn, oo dhehayso ninaan saaxiib la ahay reer hebel ah oo qabiilkiisa sheegayso, yacni imuusan nikaaxsanay tiri, saaxiibtinimo oo maaragtay oo igu sirsirtay oo cunug iiga dhalay, cunug babyya meesha joogo, ma fahanta? Marka dhibaatadaasoo kale iska dhici karto haddii gabadha guur xalaala maaragtay lagu daro oo ay ku asturan tahay, maasha Allah, waa wax qurux badan oo fidnadaasoo kale maaragtay maxaa la dhahayay ay gabdhuhu ay uga xijaabnaa lahaayeen. Hadda gabadhaas waa gabar yar oo adiga aan xataa 18 gaarin, baby yaray wadataa, gabaraa qadka soo gelisa. Koley iyadu dadkan isticmaala ma ahayn TikToka, gabaraa ciwaankeeda soo gelisay baby yar wallaahi oo waxay wadataa bilooyin yacni markaas jiray ninkii.
Gabadhaas gabar xanuunsan bay ahayd, laakiin Nawaaley waa daawadeen.
Maaragta, laakiin meher iyo waxba uguma dhalin koley saw sheegaya waa
Xanuunsan, gabar la qalday ahayd, gabar lala dhuuntay ahayd.
Marka walaalo, marka fidnada yacni haddii gabdhihii 12, haddii gabadhii ay maaragtay baaluqdoo kale inay guri ku jirto, Soomaalina hore waxay u tiraahdaa gabar god ha kaaga jirto ama guri rageedba, mahmaha Soomaaliyeedna way ahayd taas. Laakiin hadda annaga Soomaalidii yani casrigan hadda la joogoo kale iyo dadkii waxayba u arkaanba inay qalad tahay oo diiniyan ma fiicno, waa la kufsado. Marba hadduu nikaax xalaala gabadha uu ku dhacay ay baaluqday, wax kufsi la yiraha meeshaan ma jiraan, ama 11 ha jirto ama 12 sano ha jirto. Marka wixii dambiina horta Allah naga cafiyaan dhihinayn, laakiin gabadhan hadday tahay oo xaqiiq ay tahay gabadhan gabar guur gaartay waaye, in lagu dambaabana ma ahan. Marka aan intaasa kusoo koobaa, waan mahadsantihiin.
Waxaa jirto Tusaale ahaan aniga hadda waxaan joogaa Canadaan joogaa, meesha la dhahayo 14 sano waxaa loo ogol yahay cunuga ilaa iyo 18 sano jiro.
Aad iyo aad.
Tan 15 sano jirto ilaa 20 jiraa loo ogol yahay. Tan 16 sano jirto waqtigii oo maarata qaangaarkan oo sharciga ahaa oo saxda ahaa oo adaptationka ka baxsanaa, adaptation ay dhahaan, waa waxaa la raacinaya macnaha reerkeeda saxiixooda lagu ogolaanaya, lagu raacinaya maaragtay wiilka ama uu guriga soo siyaadaya ama uu ku raacaya ama lagu wareejinaya maxkamada maaragtay macnaha booska nikaaxa camal un waay. Maxkamada saxiixis, maxkamadaas hadday saxiixdo gabadhan ma aadan dhalinaysay kula joogta maaragtay lama aadan dhalanaynin, reerkaa kama ay dhalan iyo waxba lama dhihi karo, waa sharci. Maxkamadda la tegaya, waalidkaa saxiixayo wiilka, laakiin waxaa la rabaa inuu 20 sano ka yaryahay oo guursana. Dadka waaweynaa loo diidayaa. Tan kale iskuulladaaba hadda maaragtay gabdhihii iyo wiilashii iyo maaragtay sida laysu isticmaalay iyo wixii dhan laga baraabo oo maaragtay gobollada qaarkood ayba waxbarashada ku dareen. Marka adduunyadayaaba maaragtay ku socoto sidii maaragtay sunnada ahayd oo xoogaa yar uun khilaafsan in maaragtay da'da kala weyn wax laga dhigo, oo qofka 20 sano hadduu ka weyn yahay waa in gabadha 18 sano ay ka weynaataa, wax saas camal ah.
Taasna waxaa waaye maaragtay diintaba way qabtaa oo maaragtay gabadha haddii ay waqtiga guurka dhaafto, macnaha ilaa 18 sano haddii gurigooda ku gaarto, hala fasaxo. Waa sida idinkaba ahaan jirteen. Aayad qur'aan ahaba jirto oo maaragtay ma xasuusto suuradda ay ku jirtay oo dhehayso maaragtay ka hadlay waalidiinta la hadlayso oo maaragtay xuquuqaha carruurta iyo waxsaas camal ka hadlayso. Marka si fiican hadalkayga hore unbaan ku laabanaya. Spirit mar walbo, xamaasad iyo maaragtay maskaxa la adeegsado. Waxaa jirtay maaragtay xataa waxaa jirta mid maalaha oo 15 sano maa lagu guursadaa. War mid kale ii raadi, qof gabadha kuu sheegto ama doodka dhigan maagto, walaalay mid kale ii raadi haddiiba la dhaha ka war mid kale hadday jirto noo raadi, anagaa rabnee. Maxay leedahay? Gabdhihiina maxay fahmayaan? Marka waxaa la rabaa caqliga inuu taliyo oo maaragtay caqliga laga shaqaysiiyo. Odayaashii hore waxaa jirtay sheeko la dhahayo hadda sheeko saqajaannimo camal u ekaanaysaa, raggaa badi ku wada hadlo oo wax isugu sheego oo maaragtay tusaale ahaan nin xoolihiisa xumaaday dameeraa lagu tuusiyaa iyo sheekadaas inaa maqasheen in kale ma aqaano oo maaragtay raggaa mar walba wax xalin jiray, waxna isku duubi jiray, macnaha waxaan ka wadaa wax isku xiriirin jiray, iskaashin jiray, ummadda tilmaan sax ka siin jiray maaragtay dhanka loo soconaayo. Marka idinkaa laydinka rabaa dhanka loo soconayo inaad ka shaqaysaan oo ah sidii aad maaragtay caqliga uga shaqaysiin laheedeen oo aad difaac caqliyeed aad ku geli laheedeen. Waan ka baxay.
Waa mahadsan tahay Rio, soo dhawow.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kaga mahad celinaya walaalaha meesha jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, oo warkan aad iyo aad baan u dabagalay ilaa xalay. Boosaasaan la hadlayay, Qardhaan la hadlay, Carmo oo dadka ka soo jeeda ay ka dhacday dhibaatada tan ayaan iyagana raadiyey. Hadda intaa hadlayseen Boosaasaan la hadlay. War sugan anigu ma hayo. Wasiirad inay hadashay, wasiirka haweenka, iyadoo leedahay gabadhii waa haynaa, dembi baaris baa ku socota. Dembi baaristaas oo ah siday dhibaatadii u gaartay iyo dhaawacyadii gaaray. Wiilkiina isagana meel baan ku ognahay bay dhaheen. Marka da'dii baan raadiyey, wax sugan oo aan bulshada la soo dhex istaago waa waayey. Wararkan kale oo laysla dhex ordayo, dhinacba dhinac laga keenayo ama dumarkan xanaaqsan ay wadwadaan, waxaa moodaa dhibaato markay dhacdo ama laba qofood oo bini aadan ah, gabar ama soom ama wiil isdulmiyey, in dhinacii kale ay dumarkii u jiidanayaan, ay qayladhaan samaynayaan. Arrimaha kan aad iyo aad bay isu soo tarayaan. Hadda waxaa ka dhacday maalin dhexdaasa dhibbaa wiil iyo gabar baa isqabay, islaanta sodohdiisabaa mindi ku googoysay kawaankii Boosaaso, dadka hilibka qalabay ahayd. Wiilkii gabadha uurba, gabadhana uur bay ulahayd. Hooya ku raadinaysa baa la dhahay. Habartii sodohdiisu u tagay, markuu u tagayna toorey bay ku jarjartay. Marka dhibaatooyinkaas markay dhacaan, raggu in laga cuudubilaysto, dhibkaas laga wacyigeliya, laakiin dumarkii waxaad moodaa markuu qalad dhaco in aaba afka la qaban karinba, ay jaaris heleen, ay Faarax jaaris ku heleen, ay ku dagaalamayaan. Warkayga hore aan u soo noqdo, Cabdiraxmaan, ilaa hadda warkaas waa laygu maqan yahay. Wax war sugan aan bulshada u soo bandhigi karana anigu ma hayo. Wararka laysla dhex maraya 9 bay jirtaa baa la leeyahay. Wasiiradii hadashay yarkii warka
Maya, aabaheedaa soo hadla, 12 sano uu sheegay gabadha inay jirto.
Haa, waxaan maqlayay in aabbaheed ninka kan uu siiyey nin sarkaalan, isagana waa la hadlay oo isaga dhahaya waxaan gabadha ninkan waa la siiyey. Hooyo soo hadashayna waa maqlayay oo ay leedahay gabadhaydii waa layga dhacay. Marka anigu wax war sugan weli ma hayo, marka waana laygu maqan yahay. Marka intaasaan Cabdiraxmaan war hayaa. Laakiin dumarku
Ogow Rio, hooyada xitaa soo hadlaysa, dadkan dad.
Dad Ilaahay yaqaana maaha dadka, waa dad mujrimiina moogta.
Ha.
Dad bay kiraysanayaan. Ma taqaanaa dir Ethiopia dib baa ka sheekeynay.
Hooyadeed xitaa mataqaanaa inayna soo hadlinaa laga yaabaa.
Haa.
Maya, hooyo ma soo hadlin.
Been oo lacag oo naag been oo lacag la siiyey ay tahay.
War dadkan maakan dad maahan.
Hooyo soo hadashay ma jirto, cid soo hadashay ma jirto. Booliiskii baa gacanta ku haya arrintan. Waxaa ka hadlay wasiiradda haweenka, iyadoona wax da'a ma sheegin, laakiin wiilkiibaa wuxuu leeyahay hadalkeediibaa waxaa ka dhadhansaday inuu qof yar meesha ku jiro. Dee waxa ku dhahay haddaad ka dhadhansatay dad bulshada loolama dhinac tegi karo ee warkaasi ku noqo. Marka hataa wuxuu ii sheegay ninka galka haya in ay saaxiib yihiin. Marka wuxuu dhahay warkaasi aniga bal ku dib ugu noqonaya.
Horta qolooyinkan sida keliya looga adkaan loogu loo maaragtay loo fashilin karo ee propagandooyinkooga soo maaragtay kolba soo yar noqnoqonaya marka xoogaa la joogaba, waxa weeyaan markay wax keenaanba in wixii meesha ay ku sheegayaan looga daba tago, live loogu tago, lasoo raadiyo, la dabagalo oo maaragtay laga soo duubo warcad. 99.9% waxa weeyaan waa wax la abuuray, waa la abuuraa, waxaan way abuuraan, way sameeyaan, waa waxay lacaga ku bixiyaan moogtahay. Sidii Xabashida marka qofka dhinto waxaa la yidhi lacag ay bixiyaan oo loo ooyaa moogta, dad ooyaa loo karaystaa oo lacag laga dhiibaa. Sidii oo kale ay dadka maaragtay barnaamijkan ugu shaqeeyaan qolooyinkan communiska. Ujeedada waxaan loo wado oo loo riixayana oo looga nasan laayahay wax kale ma ahan, waa waxa weeyaan in ay sharciyada iminka baarlamaanka Soomaaliya inay waxyaaba qaar marsadaan oo maaragtay hay-adaha United Nationka iyo waxaan ay riixayaan ee maaragtay maxaan ku rahaayey diinta sharciga Islaamka uu maaragtay uunan aan waafaqayn. Waxyaabo badan baa la rabaa in la marsado oo isdaba socda, khaniisnimeey, maxaan ku rahaayey, ilma maaragtay ilmi iyo waalidkiisoo la kala kaxeeyo oo loo baar yar la dhex dhigo, derbi lagu la dhex dhigo, sida reer galbeedka ilmaha iyo waalidkiisa loo kala fogeeyo, ma garata. Waxyaabahaasoo dhan baa dadkan loo iyo riixayaan moogtahay oo barnaamijkan propagandadan loo sameeya. Laakiin ilaa hadda way kari laayihiin Soomaalida, Soomaali way kari laayihiin, ma shaqaynayso. Waan isnaqaanaa, qof qof baa laysku yaqaanaa. Meesha wax laga soo sheego iminkadaasa la istooyanaya, dhac dhac dhac, laba nambar, laba telefoona la diro, waa lasoo helayaa reerkii moogtahay. Inaad xasuustaan iyaga kale ma ogiye, aabbihii gabadhiisa isku sawiray ee safar ku maqnaa ama shaqada ku maqnaa, balaayadii ay ka dhigaan waa nigii arkay. Saaka naagtan Arwo la dhaho se u qayliyeysa, Ilaahay baa ogaa cabaadka ka dhacayay iyo wararaqda ka socotay. Waxaa moodaa inaa hooyadeed la dilay, in iyada la kubsadaad moodaysaa, in iyada maaragtay waxaad moodaysaa in walaalkeed la dilay, in aabaheed la dilay, cunug ay dhashay in laga ay u dhintay camal baad moodaysaa si u cabaadayso. Ayada ayaa uga warramay waxaan inay xaq, inay runta, inay xaq, inay xaqiiq tahay iyo inay iska beenta. See ku keentay iyadu? Halkee ka ogaatay? Goormay durdaba ay la booday? Hadda see u cabaadaysa Ilaah baa ogaa. Waan la yaabay wallah.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco, ku soco Saa.
Waan salaamay rag iyo dumar. Kolley sida in badan laga dhawaajiyey, horta Soomaaliya mashaariic badan baa jirta oo maxaan ku idhahday inuu ku socda. Xalay haddaan idinkaga warramo, anigoo iska socda, waxaan aad uma fahansanayn dadka dumarkan. Anigu shuushu gabar ay ugu qoran tahay oo mawduucan gabadhan yar iyo waxaa saaran tahay ayaan anigoo iska socdaan kusoo dhacay meeshii. Marka waan qabsaday, way isiiyeen. Marka hadal bay igu hormarisay, waxay tiri: "Ragga ma jeceli, laakiin hadal." Marka anigu ma sii dabagelin. Waxaan ku idhi: "Okay, anigu arrintan ma hubaan," ku idhi, waana arrin qof kasta koley si un u saamayso, u taabanaysa. Gabdhana waan dhalnay, way nala dhasheen. Qofna ma rabo gabadhiisa inay dhibaato iyo xumaan ku dhacdo, laakiin waxaan maqlaan ku idhi arrintan in hadda Puntland ay soo faragelisay oo heer dowladeed ay gaartay. "No, no, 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 waxaad sheegaysa waa been." Waxaan ku yidhi: "Dee aan dhammaysto." Ma dhammaysanaysid," bay tiri, "iga bax." Markiiba way aamis, way jooji, hoos bay geysay.
Marka macnaha bridgeka ama wacdiga ay wado.
Waa sidii naagtii saaka igu samaysay, saaxiiba, wallaahi naagtii qoftii saakana saasa igu samaysay.
Dhagayso, waxa weeyaan marka Bridge waxa ay rabto keliya ayay rabtaa inay dadka ku wacdiso, waxaysan caddayn u hayn.
Tesla ku dhahay.
Waxaan rabay xitaa waxaan ku yidhi caddayn baan hayaa, warka aan dhammeeyo, aan kuu dhammeeyo, aniga dhowr source baan warka ka soo maqlay. Mayay ti maba rabo inaan dhegeysto, maba rabo. So waxaad arkaysaa
Naagtaas waa feminist oo waxa weeyaan shaydaan akhasunnaas ah waaye.
Haddaan ogaaday ani maba aqoonba moogtahay, maba qabsadeenba meesheeda moogtahay. Marka waxaan hala tuur waxyaala adigu aan rabin hadda inaan ka hadlay ku hadlaysay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan anigu u isi lahaa waa qof iska yara caraysanoo dumaraho malaha xanaaqaya waxaasaa u geeyey qoftii. Marka laakiin anoon cidna weydiin, yacnaha habdhaqankeeda markaan arkay, waxaa ii baxday inay tahay dadka programyada soo qaatay. Faransaan joogaa waxaasay lahayd. Marka inay soo qaadatay isha contractyaal dadka soo qaatay inay tahay ayaan u arkay, inay kala disho ragga iyo dumarka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka intaba. Wixii xadguduba oo diinta Islaamka ku yimaada Soomaaliya, annaga dad Islaam aan nahay 100%. Haddii qof lagu xadgudbo diinta, maamul baa ka jira, qofku ehel buu leeyahay, qofku dad buu leeyahay. Waxaanay meel dheer ma gaari karaan. Wixii diinta ku saabsan inta badan waxa weeye layskuma egto. Meesha dad islaamaa jooga, dad waaweyn caqlilaa jooga. Ilmahan ilmo yaroo 8 sano jira in nin 57 sano jira inta lagu daro laleeyahay kaxayso oo naa ka dhigo caawo guri gasho, wax caqliga geli kara maaha ya.
Midii kale, aabbaha ee gabadha dhalay miyaa anagu ka jecel lahaa horta?
Maya, kama jeclin xitaa waxaa laakiin annaga
Ma noo daarti codkaas aabaha gabadha dhalay ma noo daarti?
Laakiin hal qodob inta aanan dhihin.
War Baahi kastoo jirta, baahi kastoo jirta, wax ka suurta gali kara maaha qof Soomaaliya waxaas ha.
Codkaas waa u baahan nahay. Aabaha gabadha hadduu soo hadlayba.
Hal qodob annaga u baahannahay, macnaha waxa weeyaan sidii hadda uu ka dhawaajiyey qof iga horreeyey aan u malaynayaa oo dadka hadlayey gadaal ba dib baa idinka soo gaaray. Horta waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay warka fatabayanu baan u baahannaha in warka la caddeeyo. Aniga ilaahay hadda waxaan fahmi la'ahay sababta loo waayey aabbihii ama ninkii ama gabadhii in war cad laga keeno oo ummadda la qanciyo, sababtoo ah dadkan brobagandada iyo balada faafiyaay waxay ka faa'iidaystaan marka ay rumorska ay jirto ama war maaragtay kutiri kuteena, laakiin marka warkii la hayo wax dambe ay sheegaan male ya. Haddii marka ay saas tahay oo ay sax tahay oo gabadha wejigaan le ay tahay oo halkan la soo saaray in mujtamaca dee in rumorska iyo kutirkuteenta laga saaro, wax aad loogu baa waddanka wariyaashi ah, wariyaal xirfad leh Soomaaliya maba joogaan ya. Waxay ahayd inay markiiba gaarigooda qaataan automatically, guriga ay albaabka garaacaan, ay waraystaan nin qofki ninka u yeeraan oo ay war cad gabadhiina tus. Xitaa dowladdu hadday hayso, they have a right inay gabadha waray arkaan oo sawiradii gabadha in la keeno oo dadka la tuso, ila waa qof weyn hadday qofkan tahay. Haddii aysan sidan xaaladdu ahayn oo ilmo yaroo 8 jira uu yahay, dee waxay ila tahay taasi waa wax qof kastoo annaga inaga mid inuu ka hortago ay sax tahay oo la diido.
Sidoo kale sidoo kale sidoo kale sidoo kale kuwan Eeg, sidoo kale kuwan propagandka wareejinaya dadkan Soomaalida ka dhegaysanaya in ay waa afar qof ah waxaan moogtahay gabdhaha Soomaalida ka dhegaysanaya inay dhahaan naheedha waxaanaad sheegaysid bal keen aw evidence-kii aawe, maxaad haysaa aw qofkanaad sheegaysa aawe, life notice notice where is it?
Ilmo yaroo 8 sano jira absolutely wax la qaadan kara maaha. Ha, the mechanic problemka jira.
Ina waxaan waa kartoon buu noqon karaa, ma la socotaa adig qofkan sawir waa iska soo xadi karaan moogta adig.
Mechanic mechanic Mujtamaceenna waxa keliya oo rogay oo ay heerkaa ku gaareen oo xitaa isku dilaan oo ay magaalooyin badan ku baabi'iyaan, qof baa u imanaya, wuxuu leeyahay waxaasi waxaasaa jira. Qof walba faaskiisa iyo qorigiisa iyo mididiisu qaadanaya, qof warmoogaa ayuu madaxa kala jaraya.
Hore ka yaacaya.
This is Somali culture.
La yaabana aniga waxaan la yaabana waxaas waa
La isma weydiiyo. Waxaa maqan mujtamaca in lagu tababaro, tababarka naloo qaabka naloo koriyey ayaa saasa.
War ma xoolaan nahay dee Ma xoolaan nahay anaga?
Qofku wax ma hubsado. Waxaan u baahannahay adigu ilmahaaga aad korinayso ood hadda dhashay ama kuwa aad awooddo, waxaad u sheegtaa war haddii laguu sheego iska hubi dhinac kaluu leeyahay.
Exactly, ha.
This is what we need.
Waa very simple.
Ilaa taa la helo, ilaa taa la helo oo la yidhaahdo War maxaan ku idhahdaa, mujtamacu aayadda qur-aankaaba waxay leedahay: fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin.
Gaaladii cadcadayd ayaa qof diloo loo jeedo kamarada CCTV lagu arkay inuu guriga ka soo baxay ayaa waxaa la raadinayaa in uu waxa uu qofkani ku dilay farihiisii ku yaalaan. Isagii waxaa la dharkiisaa laga siibay, waxaa la egaa dhiiggii qofkan inuu ku yaalo. Maxkamadii qofkan guriga ka soo baxaya keliya laguma xukumayo, moogtahay. Waxaa leeyahay waa ina qofka ku cadaysaan inuu qofkan dilay, guriga waa ka soo baxay, yes, waa ujeednaa, laakiin inuu qofkan gacanta geystay maxaa marka indhaha maxaad ku cadaynaysaan? Caddee baa la leeyahay.
Innaga hadda qolkan ku jirna gabadhu inay gabadhan tahay, annaga laftigeena halkan ku jirna lama rabo inaynu noqono, annaga lafteennu inaynu fatabayunaasina qayb ka noqonaan rabnaa.
Innaga maxaa saas looga baahan?
Gabadhu inay gabadhaan tahay iyo ilmaha yarkaa 8da sano jira tahay, annaga lafteenna fatabayunu baana laka rabaa.
Sawirkan Facebook inay kasoo qaadan karaan iyaka laftigooga, mogta.
Meelka AI baaba timidba hadda, AI baaba timid, artificial intelligence. Adiga anigaana hadda waxaa layga dhigayaa nin 80 sano jira, codkaygaa la duubayaa isagoo sax oo laleeyahay Donald Trump oo miyaa arag markaan madaxweyne noqdo Soomaalida cuntadaas. Is artificial intelligence, wax kastaa samayn kartaa. Marka waxaan u baahannahay in mujtamaca haddaynu nahay Soomaaliyeed, war wax hubsiino aynu meel geyno. Qofku laablakac waxbuu maqlayaa, ma jirto, horu ka boodaya. This is waxa haysta marka dadkan dhalinyarada ah oo qolalka dadkan akhlaaq xumada faafinaya iska dhoobani oo kumanaanka u fadhiyaay. Waxaa ka maqan tar qofkan marka horeba tareerin ma qababa.
War waxyi Waxyi inaan lagu soo dejiyo qof sida waxyiga u qaadanaya xitaa waxyigii ma qaadanaya saxda ah Ilaahay.
Dareerin ma jiro. Waxaa lagu yiri mataqaanaa, fiiri dhaqamada wax Soomaalida, waxyaalaha khaladka waxaa ka mid ah qofka kaa weyn hal ha ku afka ha ku celin, iska wuxuu kuu sheega waa ka dambe.
War ay
No, qofku waa bini aadan adoo kalaa, ma fahanti? Ixtiraam, laakiin wuxuu ku yidhahdaa ha iska qaadan 100 percentage.
Wallaahi haddaad aragto waa la yaabaysaa.
100% Qaadanin.
Fiiri, war gabdhaha qaar waa la bulugarayaa, moogtahay? Meeshan tana suusuugaa sheegaysid.
Fiiri, waa kana sawirka oo si fiican loo arki karo. I think in sawirkii gabadhii la arkaayo in wejiyadu isleeyihiin. Sawir hore ay soo qaadeen, si fiican iskugu fiiriya. Waa iyadoo sawirkay leeyihiin 8 sano ay jirtaa ee mataqaanaa ay faafiyeen.
Wallaahi riyo waxaan uga baahnayn riyo waxaan aad iyo aad uga baahannahay, maadaama uu xiriir meesha la leeyahay, in wax cad oo evidence oo aan hadal iyo warba waa laygu yiri ahayn ee mujtamaca social mediaha one time gees ilaa gees qabsada oo run ah, gabadhu inay 8daa sano tahay iyo inay gabadhaa wey tahay, in lagu helo si degdega.
Maanta gabadha sawir laga
Daas waxa keliya oo arrintan albaabada u soo xiri kara ummaddana, maxaan ku idhahdaa, been iyo bakti looga.